Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin dhaweyto waxaan idiga sheekeeyey inaan Windows 11 computerka ma ku duubanaa ma iska daynaa ayaan maalin dhaweyto ka wada hadlaynay. Marka waxaan rabaa bal dhowr reason oo ay tahay maaragtay in Windows 11ka ama aanu ku duubano ama aan iska dayno ayaan rabaa maaragtay inaan isla soo qaadno oo aan kusoo qaadano maaragtay cashirkeena caawa, haddii Alla idmo. Marka bal waxaad isla eegeynaa maxaa update, maxaa faa'iida ah, maxaa khasaara ah, all these ma u baahanahay, wax ma isbedeleen, maxaa kusoo kordhay. Intaasaan u baahanay inaan isla fahano. Marka intaan isla fahano kadib baan maaragtay sheegaynaa inaan ku duubanayo in kale. Isla socod wanaagsan. Marka saaxiibayaal, shirkadda Microsoft horta waxaa ogaataan daily waxay soo saartaa update ayay soo saartaa ama issues ama arrimaha la xidhiidha Windows 11ka. Marka waxaa jira kuwo badan oo ay xalisay iyo kuwo aanay xalin. Marka dadka waxay kula talinaysaa marka koowaad ku duubta Windows 11ka sida ku arkaysaan, sababta iyaga feedback bay u tahay, ma faa'iido waxay u tahay. Marka dadku ay wax soo celiyaan oo ay cillad soo celiyaan oo ay wax kale soo celiyaan, feedback bay u tahay. Feedbacka ay u tahay maaragtay ayaguna xaliyaan. Tusaale ahaan iminka maxay xaliyeen? Last 30 days waxay xaliyeen waa kuwan oo kale, printerskii oo kale iyo printer sharingkii iyo way xaliyeen, update bay usoo saareen. So qofka printerka u shaqeyn waayo kale kanuu roganayaa. Waxay soo saareen maaragtay bishii November bay soo saareen 22deedii. Waxay kaloo xaliyeen installerkii, Microsoft installerkii isna way xaliyeen. Waxay kaloo xaliyeen compatibility issueska, ayagana way xaliyeen oo xagga codka iyo waxaas samacadar bahalka dad ku xidhaysid. Wax badan bay iminka applicationska qaar non ASCII characterska isticmaalayayana way xaliyeen. User interface elementski, kuwii drawing wax lagu sawiro, way xaliyeen. Snipping toolka iyo applicationska qaar meesha ku dhex dhisan qaar maanay shaqaynayn, ayana kolle way xaliyeen. Wax badan bay xaliyeen iminka. Xilligaa hore waxaa jiray bil walba waxbay xalinayeen October, laakiin waxaa jira qaar ay maaragtay dhowaan ayagu gacanta ku hayaan oo ayaguna xalin doonaan. Marka faa'iidayga waxaa ugu jirta in dadku ay isticmaalaan oo maaragtay ay soo saaraan feedback. Laakiin taladan bixinaya waxa weeyaan wax difference oo badan uma dhexeeyo inta la dhammaystirayo oo maaragtay ay ciladahan dhammaynayaan. Cilada iminka waxaa jira issues kastoo soo baxaya adi computerkaaga aan lagu tijaabinin, bugs baa jira, meelo badan muusan ku shaqaynin, waxyaalaha qaar iska yara sug. Compatibilitygana iska hubi hadduu maaragtay ku shaqaynayo iyo hadduuna ku shaqaynaynin. Compatibilityga laftiisa waa iska eegi kartaan. Issueska xaliyeen waa kuwa halkan ku yaala, inta la yaqaano weeyaan oo dadku maaragtay ay soo celiyeen. Kuwaan la aqooninna way tiro badan yihiin ee dadka haysta, weli way ururinayaan maaragtay xogtii. Marka anu talahaan waxaan ku bixinayaa, haddaad doonaysaan macluumaad badanna Windows updatekaas sii gelaysaan. Linkiga laga gelayana waxa weeyaan waa linkiga maaragtay shaashadda iminka idiga muuqda. Windows update ayaa sii gelaysaa, updatekooda marka ogaanaysaa. Waa kuwan issueska xaliyeen. Marka haddaad u baahan tihiin linkiga waxaan idiin soo raacinayaa descriptionka ama waxaan idiin soo raacinayaa waxa loo yaqaano shaashadda ayaan idiin soo dhigay. Marka qofkii bugs goormaa la xalin doonaa ku qor. Maraa ku qortid way kuu soo baxayaan cilada xilliga la xaliyey, xilliga maaragtay bugska la xalin doono, intuba way kuu soo baxayaan. Raadi haddii badhamada qaar ku shaqayn waayaan, halkan imow, ka rogo kii maaragtay updatekaad u baahan tahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada casharkan. Taladeeduna aniga waxa weeyaan ha la yara sugo inta laga soo dhammaystirayo updatekiisa. Marka kan waxaa lasii wadayaa ilaa 2025 ee Windows 10ka waa lasii wadaya. Hadda ogaada, ilaa 2025 way sii wadayaan updatekiisa, laakiin 2025 waa la joojin doonaa isagana, saa u ogaada. Marka kombiyuutaradii qaraamiga ahaa oo dhan kuma shaqayn doonaa waxa loo yaqaano Windows 10 update ma lahan. Si sevenka suuqa uga baxay ayaa 10-kuna suuqa uga baxay. Aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad.